Isbahaysiga Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Somaliland, xiisad aad u culus oo la filayo in mar kale ay ka kici doonto gobolka Geeska Afrika ayaa xogteeda oo dhammaystiran la hela. Imaaraadka Carabta waxa uu ka samaystay Geeska Afrika isbahaysi aad u culus. Itoobiya oo bad baadi doonaysa oo bad raadinaysa, Somaliland oo aqoonsi baadi doonaysa oo aqoonsi raadinaysa, Imaaraadka Carabta oo ku dagaalamaya istiraatiijiyadda dekedaha gobolka in ay markaasi awoodda ay iyadu yeelato oo ay qaabayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa, waxaa la helay xogtii ugu weynayd isbahaysigii geeska, isbahaysiga Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Somaliland, arrimaha geeska. Xiisad aad u culus oo la filayo in mar kale ay ka kici doonto gobolka Geeska Afrika ayaa xogteeda oo dhammaystiran la hela. Imaaraadka Carabta waxa uu ka samaystay Geeska Afrika isbahaysi aad u culus. Isbahaysiyo kale ayaa ka soo hor jeeda. Warbixintan waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo The Guardian, waxayna leedahay ilaa iyo 5 weji oo kala duwan, isla markaasna saamayn waaweyn leh. Dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay waday muddooyinkii u dambeeyey ayay markaasi ku soo beegantay warbixintan iyada ah. Isbahaysiga Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka Carabta ee saddex geesoodka ahi waxa uu ku salaysan yahay dhanka dekedaha, dhaqaalaha, istiraatiijiyadda siyaasadda, dowlado markaasi gobolka ka tirsan iyo kuwo aan gobolka ahayn ayay markaasi saamayn weyn ay ku leeyihiin. Waxaa haddaba la helay, waxaa la helay xogta dhabta ah cidda Itoobiya iyo Somaliland wada hadal siinaysay, heshiisyadan cidda dabada ka riixasay, cidda markaasi u kala dab qaadasay, cidda maalgelinaysay oo balaayiin dollar ku maalgelinaysay in ay Itoobiya ay hesho marin badeed, ay ka hesho badda cas, gaar ahaan dhanka Somaliland. Waxaa ugu muhiimsan oo warbixintan aynu ka soo qaadan doonnaa ilaa iyo 4 weji oo hadda soo caddaatay, xogteedana ay daabacday The Guardian ay sheegtay iyo weliba warbaahino kala duwan oo reer galbeedku ay leeyihiin. Kow, warbixintani waxa ay daaha ka fayday isbaahaysiga iyo inta uu ka kooban yahay, cidda dhaqaalaha ugu badan ku maalgelinaysa, istiraatiijiyadda lagu dagaalamayo oo ah istiraatiijiyadda dekedaha. Waxa ay warbixintu ugu yeedhay qaabaynta khariiradda gobolka oo dib loo qaabaynayo. Waa arrinta ugu saamaynta badan marka lagu yidhaahdo khariirad ayaa la qaabaynayaa, dalal baa isbeddelaya, dalal ayaa isbeddelaya. Miyaa la qabsanayaa dalalkaas? Ma xoog baa lagula wareegayaa? Ma dalal kale ayay ku biirayaan? Ma iyaga ayaa kala jajabaya oo markaasi noqonaya dhowr dal noqonaya? Waa arrin ballaadhan weeyaan. Imaaraadka Carabtu waxa ay warbixintu daaha ka fayday in ay yihiin maalgeliyaha ugu weyn ee horta Itoobiya. Itoobiya oo bad baadi doonaysa oo bad raadinaysa, Somaliland oo aqoonsi baadi doonaysa oo aqoonsi raadinaysa, Imaaraadka Carabta oo ku dagaalamaya istiraatiijiyadda dekedaha gobolka in ay markaasi awoodda ay iyadu yeelato oo ay qaabayso iyo dhaqaalaha lojistikada. Wejiga afraad ee warbixintani ay tilmaantay ayaa waxa uu yahay, waxay ugu yeedhay warbixintu dhaqaaqa cusub. Dhaqaaqa cusub Xog ay ka heshay dhanka Itoobiya laga helay ayaa waxa uu muujinayaa dhaqaaq cusub amaba dhaqdhaqaaq cusub. Dhanka Itoobiya waxay aaminsan tahay in heshiiskii iyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya ay burbureen. Sidoo kale Turkigu waa uu ka gaabsaday in mar dambe la kulmo amaba labada dal ay kulamo dambe ay yeeshaan wixii ka dambeeyey Abiy Axmed markii uu yimi magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu muujiyey waxyaabaha caawa ay warbixintani daaha ka fayday ayuu toddobaadyo ka hor madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isagoo waraysi bixinaya uu dhammaantood ku muujiyey. Laba isbaahaysi ayaa warbixintani ay daaha ka fayday. Isbaahaysiga saddex geesoodka ah ee aynu soo sheegnay, Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Eritrea iyo Sacuudiga oo isagu markaasi aan dalalkaasi si toosa isu dhinac taagin, inkasta oo waraaqihiisa uu ku soo saaray in madax bannaanida Soomaaliya uu mar walba garab taagan yahay. Dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ayay warbixintu waxay tilmaantay in ay saddexdaas Imaaraadka, Somaliland iyo Itoobiyaanku ay gelinayaan go'doon dhaqaale, siyaasadeed iyo isbeddel. Lagu sheegay isbeddelka amaba qaabaynta khariiradda dib u habaynteeda ayay warbixintu isticmaashay. Qodobka ugu dambeeya ee afraad, qaabeyntani way wejiyo badan tahay. Somaliland waanu aqoonsannay oo waa dal. Marka lagu yidhaahdo qaabayn, dal baa markaasi isbeddelaya, ama laba ha u kala go'o, ama laba dal ha noqdo, ama dalkaas ha la waayo oo markaasi ha la qabsado. Istiraatiijiyadda khariiradda, isbeddelka khariiraddu waa sidaas weeyaan. Imaaraadka Carabtu waxa ay hadda dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka wadaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna u gogol xaadhayaan kulanka ay yeelan doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed. Ku darso Itoobiya hadda 2 maalin ka hor waxa ay xadhigga ka jartay, Abiy Axmed uu xadhigga ka jaray taliska ciidamada badda ee Itoobiya. Ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki, isagu Itoobiyaanku ama Soomaaliya ha u hanjabaan, ama marba waxay doonaan ha ku hadlaan, ama ha yidhaahdaan 100 milyan oo badla'aan ma noqon karnaanu nahay, hal daqiiqaanu ku tegaynaa badda, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Itoobiyaanku mar kasta oo ay soo hadal qaadaan badda, Isaias Afwerki waxa uu u qaadanayaa amaba uu u haystaa saacad walba oo Abiy Axmed hadlo, Isaias Afwerki isaguna ciidankiisu heegan geliya, sababtoo ah meesha keliya ee ay Itoobiya ku murmi karto amaba ay ku doodi karto amaba ay weerar ku qaadi karto oo badda ahi oo ay lahaan jirtay taariikh ahaan waa dekedda Casab ee dalka Eritrea. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.